Magaalo dhan ayaa garabka lagu qaaday oo la geeyey deegaan cusub. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaas iyo sida la yaab kale ay u dhacday. Hubiyaha iyo BM-ka oo layshordhigay iyo sidoo kale ciidanka BMBF oo ku hanjabay inay cagta marin doonaan mucaaradka kana marooqsan doonaan qoryaha. Magaalada Garowe oo markan walwal xoogan uu ka taagan yahay. Maxaa ka jira in diblomaasiyiintii caalamka ee ku sugnayd iyo hay-adihii caalamiga ahaaba ay iskaga huleeleen Garowe? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey, baarlamaanka oo lagu wargeliyey in ay si deg deg ah ay uga joogsadaan ugana baaqsadaan wax walba oo kulan ah, iyo sidoo kale fasaxa deg deg ah ee la geliyey baarlamaanka Puntland. Xaaladda weli cakiran Garowe, Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele miyaa ka dhex qarxay Garowe? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta mas-uuliyiintaas iyo lugta ay ku yeelan karaan. Wararkii ugu dambeeyey, kulanka gaarka ah ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, xilli ay deegaanada Koonfur Galbeed ay ilmaha dhigteen kooxaha lala dagaalamayo, sidoo kalena daadadku ay dul sabeynayaan guryaha iyo magaalooyinkii dadku ay deganaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sababay in isagoo gacanta u shakaalan tahay oo shirarka caalamiga ah uu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha? Miyaa siyaasadiisu daciif noqotay oon lagu aamini karin, mase uu sagootintii ugu dambeysay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasna. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, maanta waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aan horey kaga dhicin dalka. Magaaladan ayay dadku bilaabeen in ay gacanta ku qaataan oo ay ka raraan goobta ay ku taalay, waxaana loo gudbiyey lana geeyey deegaan cusub. Arrintaas oo ah midda sida weyn loo hadalhayo, islamarkaana noqotay mid aan hore kaga dhicin geyiga dalka. Waxay ahayd in dadku ay ku soo qamaameen guryihii ku yaalay halkaasi, iyagoo mirmir u fujiyey islamarkaana horey ugu qaatay, waxayna geeyeen deegaan cusub oo ka baxsan aagga laysku hayo. Deegaankii Buqdharkayn, magaaladii, dhismayaashii iyo weliba sidoo kale sandaqadihii ka dhisnaa ayaa dadku gacanta ku qaateen, islamarkaana iyadoo aan la dumin oo aan la jajabin magaalada ayaa horey loo qaaday, waxaana la geeyey dhismayaashii aagga Balli Cumar si halkaasi ay kaga qaataan dadkii lahaahi dhismahaasi ee qarashku kaga baxay. Magaaladii dhammayd waan u soo rarnay, waxaana keenna Balli Cumar. War soo doonta dhismihiina iyo sidoo kale sandaqadihiina, ayay yidhaahdeen saraakiil ka tirsani ciidanka ACC. Waxayna sheegeen in guud ahaanba ay tunka kusoo qaadeen magaaladii iyo dhismayaasheedu oo idil, islamarkaana aysan waxba ka soo tegin marka laga reebo wixii maguurta ah, sida dhul la dhisay oo halkaa ku yaalla, islamarkaana wix walba oo ciidda ka sarreeyey oo dhismayaashaasi ka mid ahaa gacanta ayaan ku soo qaadnay, ayuu yidhi taliyo sare, kaasoo sheegay in ay guud ahaanba ay soo qaadeen magaaladii islamarkaana ay geeyeen jiidda cusub aaggeeda, si beesha magaalada si degtaahi ay u qaadato guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha halkaa kaga yaalay oo ay doonayaan in aysan sii kordhin siina adkaynin muranka iyo sheegashada dhulkaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhex taagan dhinacyada, iyadoo weliba 24kii saac ee ugu dambeeyey ay sii xoogeysanayeen isqabqabsiga iyo colaadaha tooska ah ee u dhexeeya dhinacyada, iyo sidoo kale abaabulka ay sameynayaan garabyada isku haya aagga jiidda magaalada Buqdharkayn ee maanta gacanta lagu qaaday. Dhinaca kalena aan u laabanay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa xaaladdu cirka isku shareertay. Hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic culus ayaana laysi soo hordhigay, kuwaasoo midba midka kale uu doonayo inuu kaga ciilbeelo islamarkaana uu adeegsado si loo argagax geliyey ciidankiisa ama looga saaro meesha ay kaga sugan yihiin. Waxay buux dhaafiyeen ciidanka mucaaradku qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, waxaana ugu xoog badan ciidanka ka socda beesha Ciise Maxamuud ee iyadu doonaysa inaan madaxweynaha lagula tartamin, iyo weliba sidoo kale ciidan beeleedyo kale oo taageeraya iyo shakhsiyaad siyaasiyiina oo ayaguna ciidan ka soo aruursaday qeybo ka tirsan beelahooda. Sidoo kale waxa ay ayaguna halkaasi soo tumeen oo ay soo dhigeen ciidan kale oo ka tirsan ciidamada xukuumadda, sida ciidamada BMBF oo ilaalinaya madaxweyne Siciid Deni.
islamarkaana ah ciidanka kursiga ku haya Siciid Deni, kuwaasoo sheegay in ay ka hortagayaan wax walba oo ku aadan isku day la doonayo in Puntland madaxweyne Siciid Deni in xilka looga xayuubiyo. Ciidanka PMPF ee Imaaraadku uu mushaarka siiyo ayaa waxa ay soo dhoobmeen islamarkaana ay soo tumeen dhammaan wadooyinka kala duwan ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo lagu arkayo qeybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada mucaaradka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan qeybaha mucaaradka, waxaa ciidanka PMPF ay isku dayeen in ay xoog ku jiiraan ciidamada mucaaradka, balse waxaa u suurtogeli weyday dhammaanba isku dayadoodii, waxaana laga xiray irid walba oo ay isku dayayeen in ay ka wada qabsadaan magaalada oo ay ciidanka mucaaradka ka saaraan. Gulufkan dagaale cusub ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Garowe, waxaana mucaaradku ay doonayaan in ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan xukuumadda cusub ee Puntland, taasoo doorashadeedu ay dhacayso 8-da bisha Februari ee soo aadan, halka ay u diyaar garoobayaan soo xulidda baarlamaanka iyo sidoo kale fariisintiisa. Taasi looga hortagana waxaa bilowday dadaallo uu wado madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaya. Magaalada ayaa qeybo ka mid ah dadku waxay bilaabeen inay ka baxaan oo ay ka barakacaan, iyadoo weliba laga guuray xaafadaha ka agdhow aagga madaxtooyada iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee xukuumadda. Xarunta baarlamaanka ayaa iyadana bandow lagu soo rogay, waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey in aysan berri oo Isniina aysan cagta soo dhigi karin magaalada Garowe, islamarkaana aynan u xaadiri karin xarunta iyo fadhiyada baarlamaanka, iyadoo loo fasaxay sababo la xiriira amni darrada ka qaraxday magaalada Garowe, taasoo ah mid si weyn saameyn ugu yeelanaysa xildhibaanada iyo badqabkooda. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka Puntland ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Deni iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanku ay ka siman yihiin in ay muddada dheeraystaan oo ay qabsadaan doorasho ay isku leekaysiiyeen sida shaatiga oo kale. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareerayay muranka doorashooyinka Puntland, balse hadda wuxuu isku bedelay xaalad ciidan oo toos ah, iyadoo meelaha qaarkood xabado ay isku weydaarsanayeen ciidanka labada dhinac oo la arkayay in ay markaan u diyaar garoobeen marxalad dagaal oo toos ah. Wararka aan helnay ayaana dhinaca kale waxay xaqiijinayeen in mucaaradku ay ku wargeliyeen ciidanka Ciise Maxamuud inay u diyaar garoobaan dagaal iyo iska caabin toos ah, iyo sidoo kale suurtagalnimada in lasoo weeraro habeennimadii, iyagoo weliba laku wargeliyey in ay isku ballaariyaan wadada garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah, si halkaasi ay kaga ilaaliyaan islamarkaana ay kaga hor istaagaan cid walbo isku dayeysa in ay magaalada xoog ku jiirto oo ay qabsato. Ciidamada Puntland ee PMPF ayaana hadda waxay ku jiraan howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay ku wada qabsadaan magaalada Garowe. Dhinaca kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in baarlamaanka Puntland lagu wargeliyey in ay iskaga tagaan xarunta, islamarkaana aysan soo xaadirin fadhigii berri sababo la xiriira xaaladan dagaal ee kusoo korortay magaalada Garowe. Gaadiidka gurmadka degdega iyo sidoo kale kuwa qalaabiyaasha ayaa la arkaya iyagoo oo dadka shacabka doonaya inay ka daabulaan xaafado ka tirsan magaalada Garowe si ay kaga badbaadaan gacan ka hadalka ay suurtagalka tahay in uu ku dhex maro magaalada Garowe madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka. Magaalada Garowe ayaa hore u martigelisay dagaal sababay dhimashada 34 ruux in ka badan, islamarkaana u badan dad shacab ah oo madaafiic guryahooda lala dhacay islamarkaana lagula dagaalamay magaalada Garowe gudaheeda. Warar ayaa tilmaamaya in beesha Ciise Maxamuud ay guud ahaanba ciidankeedii ay soo dhoobtay magaalada Garowe, islamarkaana ay ugu tala gashay in ay kula dagaalanto ciidamada PMPF. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda dagaal ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyada halkaa isku aruursanaysa ee fariisinka ka samaysatay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay xaaladaha soo kordhay ee ku aadan xagga dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada socda, isagoo sheegay in ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay dharbaaxyo adag ay ku dhiftaan kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrinta gurmadka shacabkuna ay tahay mid waajib ah oo ku feer socon doonta dagaalka. Si looga dhabeeyo labadaas arrimoodna, wasiirka wasaaradda difaaca Wasiir Jaamac iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gaaray deegaanka ama degmada Diinsoor, Halkaas oo ay kula kulmeen qaybaha shacabka, islamarkaana ay ka xog wareysteen xaaladdu sida ay noqon karto iyo weliba sidii loo caawin lahaa bulshada deegaanadaasi. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.